1 bilyan oo dollar oo Soomaaliya ciidamadaas lagu keeni lahaa AUSSOM-ta oo weliba xasaasiya waxaa hor taagan Maraykanka. Halka bilyan ee dollarka Maraykanka ah ee Soomaaliya la siinayo, 1 bilyan oo su-aalood ayaa hor taagan ayuu leeyahay. 1 milyan oo su-aalood ayaa hor taagan. Haddii ay ka jawaabaan su-aalaha Soomaalidu, dowladdoodu ay ka jawaabto, ciidamada AUSSOM-ta lacagtooda waa usii daynayna. Ururkii Midnimada Africa, ururkii Midowda Africa, Midowda Yurub ee dalalka la yidhaahdo C+6 ee beesha caalamka amaba meeshan derbiga Xalane ku xeraysan, iyagu waxba gacanta uguma jiraan, sababtoo ah 90% lacagta waxa dhiibi jiray oo bixin jiray Maraykanka ayaa bixin jiray 90%. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaada dhigi doonaa Maraykanka oo dabinkii ugu weynaa amaba shirqoolkii ugu weynaa Soomaaliya u maleegaya, Imaaraadka Carabta oo bilaabay in ay fashiliyaan heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya. Raggii Soomaalida ayaa sidoo kale calankoodu dhacay. Calaacalka iyo mahadhooyinka iyo dhacdooyinka argagaxa leh iyo qarni guur waxaan hore loo arag ayaa ka soo ifbaxaya raggii Soomaaliyeed. Dumarka ayaa ritay oo dhulka ku ritay, isla markaasna meel walba waxaa qulqulaya amaba socda calaacalka raggii Soomaaliyeed iyo fashilkooda bannaanka yimi. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa ee saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Maraykanku waxa uu u soo diyaar garoobay Soomaaliya inuu fashiliyo, dabadana uu dhulka ugu dhufto. Maraykanku wuxuu hawshii ugu ballaadhnayd iyo dagaalkii ugu ballaadhnaa uu ugu jiraa sidii uu dowladnimada Soomaaliya meesha uga saari lahaa, islamarkaasna uu dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyaba uu meesha uga saari lahaa. Waxa uu hor istaagay Maraykanku, uu hor taagan yahay ilaa iyo hadda ciidamadii nabad ilaalinta ahaa ee Soomaaliya, wejigii saddexaad ee Soomaaliya loo soo diri lahaa ee ciidamada AUSSOM-ta la yidhaahdo. Howlgalkaasi isagaahi waxa uu ku dhow yahay in uu fashilmo 100%. Ciidamadii AUSSOM amaba AMISOM ama ATMIS la odhan jiray ee hore ugu sii sugnaa dalka, qaarkood dalal ayaa si dhammaystiran hadda u baxaya oo qaarkoodna horay ayay u baxeen, qaarkoodna hadda waxa ay wajahayaan dhaqaalo la'aan iyo mushahar la'aan iyo lacag la'aan ayay wajahayaan. Wejigii cusbaa ee la bilaabi lahaa ee ciidamada cusub ee AUSSOM-ta iyagana waxaa hortaagan Maraykanka ayaa hortaagan. Maraykanku waxa uu leeyahay Soomaaliya waxa ay u baahan tahay ciidamadaasi si howlgalkaasi u dhammaystirmo oo Soomaaliya uga howlgalo 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah lacag gaadhaysa amaba 900 oo milyan lagu sheegay. Waa sida uu sheegay guddoomiyaha Ururka Midowda Africa, Maxamuud Cali Yuusuf. 1 bilyan oo dollar oo Soomaaliya ciidamadaas lagu keeni lahaa AUSSOM-ta oo weliba xasaasiya waxaa hor taagan Maraykanka. Halka bilyan ee dollarka Maraykanka ah ee Soomaaliya la siinayo, 1 bilyan oo su-aalood ayaa hor taagan ayuu leeyahay. 1 milyan oo su-aalood ayaa hor taagan. Haddii ay ka jawaabaan su-aalaha Soomaalidu, dowladdoodu ay ka jawaabto, ciidamada AUSSOM-ta lacagtooda waa usii daynayna. Ururkii Midnimada Africa, ururkii Midowda Africa, Midowda Yurub ee dalalka la yidhaahdo C+6 ee beesha caalamka amaba meeshan derbiga Xalane ku xeraysan, iyagu waxba gacanta uguma jiraan, sababtoo ah 90% lacagta waxa dhiibi jiray oo bixin jiray, waxaa bixin jiray Maraykanka ayaa bixin jiray 90% maalgelinta ee ciidanka AMISOM amaba ATMIS ee hadda wejigiisii saddexaad ee AUSSOM-ta maraya.
Masar iyo Etoobiya oo ku wada jira howlgalkan ayaa loo malaynayaa in ay ku dhex dagaalamayaan oo dagaal diblomaasiyadeed oo gobolka ilaa iyo caalamka ah ay ku dhex dagaalamayaan. Masaarida waa lagaga adkaaday Soomaaliya, waxaana la soo gaadhsiiyey in dhulka loo dhigo ilaa iyo 2000 oo keliya in uu Ururka Midowda Afrika uu u oggolaado in ay markaasi ay ka qayb qaataan howlgalka AUSSOM-ta. Sidoo kale tiro intaa ka badan ayaa ku guulaysatay in ay Itoobiyaanku ay kaga qayb qaataan dagaalka 15-ka sano amaba 16-ka sano iyo dheeraadka lagu jiro. Marka laga yimaado in ay shacabka ay godad ay markaasi difaacyo ka qoteen ka soo duqeeyaan ciidamada AMISOM, dhanka kale dagaalka iyo goobaha dagaalka wax natiijo ah amaba wax horumar ah ama wax guula inta badan 90% kama keenaan. Waxayna ku jiraan inta badan difaacyo iyo godad ay ka qotaan hadba halka la dejiyo oo ay saldhig ka dhigtaan. Magaalada Muqdisho ayay dhibaato aada u weyn ku hayn jireen ciidamada AMISOM, oo xilliyada lasoo weeraro amaba dagaalku uu dhaco ay magaalada madaafiicda iyo markaasi duqaymo kala duwan oo arxandarro ah ay u qaybin jireen. Haddaba Maraykanku waxa uu soo istaagay Soomaaliya lacagta lagu maalgelinayo ciidamada Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM-ta loo yaqaano $1 bilyan hadday Soomaaliya doonayso 1 milyan oo su-aalood ha nooga jawaabto. Waa si uu u dhammaystiro fashilka howlgalkaasi u dhammaystiro. Ilaa iyo hadda raaf waa la riixi la'yahay, wax tallaabo ah waa la qaadi la'yahay. Maraykanka ayaa hortaagan, Midowda Yurub iyo Ururka Midnimada Africa iyaguna wax dhaqaalo ah oo ay ka galaan ma jirto haba yaraatee. Qandaraasley iyo dad markaasi shaqaale ah ayay ka yihiin. Imaaraadku isaguna waxa uu bilaabay dagaal toosa ayuu Imaaraadku hadda bilaabay isaguna, tan iyo markii la sheegay in uu ka howlgelayo xeebaha Soomaaliya uuna bilaabayo qodista shidaalka. Waxaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya oo sii kululaanaya dagaalka u dhexeeya Turkiga, Soomaaliya iyo Imaaraadka. Imaaraadku dagaal laba weji ah ayaa waxay ku qaadeen Soomaaliya iyo Imaaraadka, Soomaaliya iyo Turkiga. Waxa ay taagan yihiin nooc kasta oo brobaganda ah oo dagaal warbaahineeda oo dagaal afka ah oo ay Imaaraadka iyo shacabkooda iyo dowladdooda awoodi karaan, waxa ay kula kordhacayaan Turkiga iyo Soomaaliya. Waxay taagan yihiin: Turkigu ma adigaa gacanta ku haya meeshan? Annagaa gacanta ku hayna iyo reer galbeedka, annaga iyo reer galbeedka gacanta ku hayna. Saldhigaaga waa la xidhayaa ayay sheekadu maraysaa. Turkiga hanjabaadda ay Imaaraad ku jeedinayaan, saldhigaaga waa la xidhayaa ayay hadda marayaan. Waxaa ku soo biiray hanjabaadda qoladii dooxatada ayaa iyaguna ku soo biiray. Waxa ay taagan yihiin meeshan waxaa ku loolamaya quwadaha reer bariga iyo reer galbeedka, gaar ahaan Ruushka iyo Maraykanka ayaa ku loolamaya ayay taagan yihiin. Awood saddexaad baad ismooday bay leeyihiin, laakiin awoodda saddexaad ee dunida ma tihid. Calaa kulli xaal, Imaaraadka Carabtu waxa uu u markaasi uu u bambaxay dagaalka Soomaaliya iyo fashilinteeda. Madaxweynaha dowlad goboleedka ee markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen, ayay toddobaadkan casuumiyeen. Waxay kula ballameen in ay tababarada ciidamadan ay la garab taagan yihiin dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu gacmaha hoos hoorsanayo oo mar walba uu isu dhiibayna uu iska daayo, Itoobiyaankana islamarkaas ay u maalgelinayaan in ay ka difaacaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haddii ay soo weeraraan. Xaaladdaas ayay Imaaraadka Carabtu afarta jihaba way u dagaalamayaan. Waxaadna mooddaa hadda kuwo ku fashilmay Soomaaliya iyo markaasi awooddii ay ku lahaayeen. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.